Habeen cara ay la sara joogsadeen taageerayaasha Liverpool ayaan ku qaadanay gagada Anfield, halka oo ay kula ciyaareen Tottenham oo u socotay sidii booska afaraad ay kaga xoogsan lahayd naadiga ay ka wada dhisan yihiin waqooyiga London ee Arsenal, halka Liverpool iyadana ay u xariiftamaysay saddexda dhibcood oo ka caawin lahayd in ay ka daba tillaabsato Manchester City oo madax ka ah hoggaanka horyaalka Premier League. Habka ay ku bilaabatay ciyaartan ayaana ahaydba mid ay ku itaaroonayd kooxdii martida loogu ahaa gobolka Merseyside-ka, laakiin qaybtii labaad wax weliba way isbedeleen. Son ayuuna ka yimid gool wadnaha gooyay qof weliba oo la dhacsan duriyadii gobolka Merseyside-ka, goolka oo u ahaa midkiisii 20aad uu ka dhaliyo fasalkan horyaalka laga ciyaaro gudaha England. Laakiin haadkii qaatay Liverpool waxaaba loo malaynayeyba inuusan dhigi doonin, laakiin Liverpool ma dhimato marka ay joogto Anfield, waxaana afkii libaax kala soo baxay Luis Diaz oo kaga yaabsaday goolhayo Hugo Lloris darba bartilmaameed fog. Luis Diaz ayaana ahaaba laacibkii qaatay masraxiyadda ciyaartan, waxaana yaab lahayd is-afgaradkii kala dhaxeeyey banooniga oo dadka qaar ayaaba lahaa ararmuuba lugtiisa ku xiran yahay magnad raadsanaya kubadda, wuxuuna isku helay hibooyin badan oo ku kulmi karin hal xidig, sida awood, orod dheer, farsamo oo la raaciyey darbo. Diaz ayaa furtay rikoorkii guuldara la'aanta ee Anfield iyo Van Dijk rikoorkii guuldara la'aanta ee kulamada Premier League ee Anfield oo maraya 64 kulan, halka sidoo kale uu badbaadiyey Ibrahima Konate oo wax guuldaro ah aan la kulmin 25 kulan uu ku ciyaaray Anfield. Markii ugu horaysay tan iyo bishii Oktoobar 2021, Liverpool ayaa ku guuldaraysatay inay ku badiso kulan Premier League ah iyadoo joogta istaadiyaheeda Anfield, maadaama ciyaartii weynayd ee ka dhacday Anfield ay ku soo dhammaatay barbardhac gool iyo gool ah. Balse dunida oo dhan waxay ku maadaysanaysaa iqaabtii, fadeexadii iyo taariikh xumadii Manchester United ay kala soo laabatay gagada The American Express, halka oo ay ku qaadatayba cashir ku qotamay sida loo dhaliyo goolasha, waxaana ku siiyey kooxda aan lagu ogayn tabarta buuran ee Brighton. Waxaana ay ahayd habeen dhan kastaba ay ku xumayd kooxdii Ralf Rangnick. Sidoo kale waxaa halkaasi daadka uu ku raacay laacibkii laacibiinta ee Cristiano Ronaldo oo noqdayba sidii faras fajacay. Afar gool oo jawaab la'aan ahayd ayayna kala soo laabatay The American Express, waana wax loo qaadan waaweyn u noqday qof weliba oo taabacsan boqoradii hore ee kubadda cagta England, balse hadda isku badashay kooxaanan waxbaba ku toornayn. Waxaana sidoo kale ku soo dhammaatay sidaasi rajo kasta oo taageerayaasha Manchester ay ka lahaayeen inay ka qayb noqdaan afarta boos ee ugu saraysa horyaalka laga ciyaaro gudaha Ingiriiska. Waa rumaysan waayey xitaa sida ay wax u dhaceen laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo kaamirooyinka ay soo qabteen isaga uu iska qoslaya, waxaana ay qayb ka noqotay guuldaradani guuldarooyinkii ugu cuslaa ee ka soo gaara xirfadiisa horyaalada Yurub. Wuxuuna xaadir u ahaa 2021 Liverpool oo shan gool cunsiinaysa United oo joogta maslaxeeda riyada. Wuxuu u taagnaa 2010 Barcelona oo shan gool ku haaqaysa Real Madrid oo joogta Camp Nou. Sidoo kale wuxuu maqana jooge ka noqday 2022 Brighton oo afar gool kaga badinaysa United. Wuxuu goobjoog u ahaa 2015 Real oo joogta Santiago Bernabeu afar goolna kaga badinaysa Barcelona, halka markhaati nool uu u noqday 2015 Atletico Madrid oo kaga adkaanaysa Real Madrid afar gool. Laakiin waxayoo dhan waxaaba kaga xanuun badan daqaradii Brighton. Dayacan inay tahay xilli ciyaareedkan Manchester Unitedna waxaaba kuu caddaynaysa in laga dhaliyay goolashii ugu badnaa taariikhdeeda, waana 56 gool oo lagu kala tag kubaddii cagta England. Chelsea iyadana weli waxay ku jirtaa jahwareerkii ku haystay qalcadeeda Stamford Bridge, halka oo ay kula ciyaartay kooxda Wolves. Weliba laba gool waxa u dhaliyey Lukaku oo iska tuuray Heryadii gool la'aanta ee saarnayd tan iyo bishii Disembar, laakiin labadoodii gool ayaa loogu bedelay laba kale. Goolkii dambe oo yimid daqiiqadii 97aad ayaana noqdayba mid indho uun ka soo reebay milkilaha cusub ee Todd Boehly. Chelsea shantii kulan ee ugu dambaysay oo ay ku ciyaartay galbeedka London, khaasatan qalcadda Stamford Bridge, waxay badisay keliya mid ka mida. Waad ku mahadsan tahay haddii aad warbixintan daawanaysay ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.